Wahaabismku inta badan manhajkoodu manhaj usuul iyo qawaacid lama. Waa manhaj ku dhisan fatwooyin kala duwan oo layska yidhaahdo nin waliba halkuu doono markuu kaco ayuu fatwadiisa kasii daystaa. Marka wixii baa isu qaban laha qawaacid madhabkii miisaanto oo loo laabtana ma laha. Wixii marka ay soo yidhahdeen Ilaahay in lagu sheegaa waa bidca, waa khalad, ay haddana waxay leeyihin laakiin marka dacal kale laga eego waan sheegayna. Wahaabi ayagaa yidhi Ilaahay loo tiiriya waa khalad, ayagaa yidhi weliba waa bidcanimo, ayagaa yidhi weliba in culuuga xataa jiha lagu tilmaama waa khalad. Haddana ayagaa wixii inoo qooshqooshay, ayagaa yidhi jihadaanu sheegaynaa jiha jirtaba ma. Marka waa kuwii wadaadada xasaasiyadda ka qabay bidcada odhan jiray bidcadan ka digaynaa. Maxay ayagu wax bidca ah oo aan kitaab iyo sunna ku soo aroorin, oo la isku waafaqsan yahay kitaabka aan sunna aan ku soo aroorin, oo Albani soo yidhi waa khalad, oo wadaadkan uu ina leeyahay Naasirulcaqli uu leeyahay waaba bidcanimo, maxay u isticmaaleen? In markaa alfaad aan jirin Ilaahay lagu sifeeyo, qaacidadii horna ahayd Ilahay wuxuu isku sifeeyey ma lagu sifeey, wixii kale lagu sifayn maayo, waa qaacido markaa marka xaggooda loo eego tanaaqud bay ku sameeyeeno. Aasaaskii hore ah Ilahay wixii lagu isku sifeeyey ma lagu sifeyn ama rasuul ku sifeeyey bay dumiyeen. Siduu lafdiga culuwi layla Ilaah, yani culuwiga siduu Ilaahay isugu sugay kitaabka, ee istiwaha uu isugu sugay, ee fowqiyada uu isugu sugay, ee curuujun ilayhi uu isugu sugay, sidaasoo kale jihadu kitaabka iyo sunnada ugumay soo aroorin. Waa kitaabkii labaad aan soo qabanay. Wuxuu caddeeyey marka koowaad yani Albani inaanay culuw jiha iyo makaan kitaabka iyo sunnada ku sugnaanin, in la isticmaalo Ilaahay lagu idlaaqaana aanay sax ahayn. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabi ajmaciin, ama bacdu. Guud ahaan Ashaaciri Wahaabiya waxay isku waafaqsan yihiin oo kutubta dhammaantood ku qoran, inkastood moodo Wahaabiyadu inay xagga dambe ku khilaafayaan sidayn sharxi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamayo inay yihiin waxaa kitaabkiisa ku soo arooray Ilaahay isku tilmaamay ama nebigu subxaanahu wa tacala Ilaahay ku tilmaamay. Saa daraaddeed waxay isku waafaqsan yihiin inaan Ilaahay lagu tilmaamaynin oon tilmaan looga dhigaynin ilaa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaguu isku tilmaamay ama waxa rasuulku sala allahu alayh wasalam Ilahay ku tilmaamay mooyaane. Taasay isku waafaqsan yihiin. Sidoo kale waxay isku waafaqsan yihiin oo iyaduna muhiima in la ogaado sifaadka Ilaahay inay yihiin tawqiifi. Tawqiifi maxaa laga wadaa? Hadalkii horun bay sharxaysaa tan laftigeedii. Tawqiifi waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa lagu tilmaamayo ee Ilaahay lagu sifaynayo waa in kitaabka iyo sunnadu ay caddeeyeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo isku tilmaamay oo la helo asagoo Ilahay isku tilmaamayo, ama rasuulku sala allahu alayh wasalam Ilaahay ku tilmaamay oo afka rasuulka sala allahu alayh wasalam ay ka soo baxda asagoo ku tilmaamayo. Haddii markaa waxa aan kitaabkuna ku tilmaamin Ilaahay, rasuulkuna sala allahu alayh wasalam aanu ku tilmaamin, waxa macnaheedu noqonaysa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu tilmaami maayo. Warka markaa odhanaya ee qaacidada odhanaysa Ilaahay wixii uu isku sifeeyey unbaa lagu tilmaami iyo ama rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay unbaa lagu tilmaami doonaa, macnaa waxay ka dhigan tahay wax kale oon kitaabka iyo sunnadu ku sifayn Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacala lagu tilmaami maayo. Markaa qodobka isku waafaqsan yahi waa kaas wey. Waxaan ku dari lahaa markaas halkaas ayadoo labadaa qodob ama halkaa qodobaba isku noqonayaan la isku waafaqsan yahay, waxaa haddana inta badan soo noqnoqon doonta insha Allah masaa'il aad moodo inay markaa xagga kutubta Wahaabiyada loo kaco maslada ay ka hor imanayaanoo aynu akhriyi doonno insha Allah. Wahaabiyadu inta badan waxay soo celceliyaan Ashaaciradu culuwiga Ilaahay bay diida. Waxaan markaa ciwaan soo qaadanay ah meesha laysku haysta ee Wahaabiye iyo Ashaacira ka dhexaysa isku haystaan ama ay ku murmayaan ma culuwiga Ilaahay oo la diidaba mise waa jiha iyo makaan in la sugo. Waxaan soo caddaynay culuwiga inaanay cidi isku haynin oo Ashaaciradu kutubtooda ay kaga hadleen oo haddii culuwiga Ilahay qofka uu diido uu yahay qof Qur'aankii beeniyo inkiray. Waxaan markaa soo caddaynay in waxaa la isku haysta ay yihiin Ilaahay in jiha loo sugo iyo makaan iyo boos Ilaahay in loo sugo, oo culimada Ashaaciradu ay leeyihiin war makaan iyo jiha yaan la sugin. Wahaabiyisamkuna inta badan ay leeyihiin jiha iyo makaan qof ka diida waxau noqonaya qof culuwigii Ilaahay diiday. Waxaan markaa soo sheegnay wahaabiyisamka laftigoodu inay kala saareen culuwiga iyo jihadu inay kala duwan tahay, culuwiga iyo makaanku inay kala duwan yihiin, oo weliba ay tilmaamaan in culuwiga Ilaahay uu kitaabka iyo sunnada ku soo arooray, laakiin jihada iyo makaanku aanay soo aroorin. Sida oo kale waxaynu tegi doonaan horna usoo sheegnay ayaga oo markaa tilmaamaya wahaabiisamku culuwiga iyo jihadu inaana isku mid ahayn, sida oo kalena qofka jiha Ilaahay ku tilmaama uu yahay qof khaldamay. Bal iska daa culimmada qayb ka mid ah wahaabiisamka ay ka soo aroortay qofka Ilaahay jiha ku tilmaama inuu yahay qof bidcanimo la yimi, qof bidcanimo la yimi. Markaan usoo gudubno markaa su-aashoodii oo maxaad ku caddaynaysaa inay yidhaahdeen wahaabiisamku jihada iyo makaanku kutubta yani kitaabka iyo sunnada kuma soo aroorin ama salafkiiba kama soo aroorin. Tusaale ahaan markaynu halkaa gudagelayno waxaan leenahay marka koowaad Horta innaga iyo wahaabiya waxaan isku waafaqsanay jihada iyo makaanku inaanay kitaabka iyo sunnada ku soo aroorin. Sida oo kale saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam iyo taabiciintii aanay ka soo aroorin. Qodobka labaad, inay kaba soo arooraan iska daayo, waxaynu hore usoo sharaxnay inagu, dubna aynu ka sheegi doonaa in salafkii ay Ilaahay jiha iyo makaan ka anfiyeen, sida Imaamu Daxaawi aynu soo qaadanay maqaalkiisu ahaa: "Tacaala cani alxuduudi walghaayaati walarkaani waladawaati, laa taxwiihi aljihaatu sittu kasaa'ir almubtadicaat." Aynu hore usoo marnay. Qodobada kale cajiibka badan la haddana waxaa ka mid a, insha Allah u tegi doono, wahaabisamku inay yidhaahdeen jihada iyo makaanka aanu Ilaahay u nisbaynana waa cadam. Iyada gaar baan u sharxi doonaa. Haddaan markaa u gudbo nusuusta ama kutubta wahaabida ee caddaysa inaanay jihada iyo makaanku ku soo aroorin kitaabka iyo sunnada. Waxaa kitaabka iyo sunnada kusoo aroorin maxaa laysku ogaa? Inaan Ilaahay lagu tilmaamin subxaana wa tacaala, qaacidadii hore ku jirtay. Waxaa ka mid ah Sheekhulalbani raxmatullaahi tacaala calayhim kitaabkiisa Mukhtasar Alculuwi, markuu ka hadlayay hadal dheer bacdigii, safxada 72 markuu ka hadlayay ayaa jihada iyo wuxuu ka soo hadlay makaanka. Markaasaa wuxuu yihi: "Ila anahu maca dalika laa yanbaqii idlaaqu lafdi aljihati walmakaan." Sidaa daraaddeed wuxuu yihi ma fiicna oo ma wanaagsana in la idlaaqo, Ilaahay lagu tilmaamo, lagu idlaaqo lafdiga jiho iyo makaan. Wuxuu ka dabageeyey erey kaloo kaa burinayo. Wuxuu yihi: "Walaa ihbaatuma", in la sugo jiha iyo makaan, in la sugo oo Ilaahay loo sugaa sax maaha. Waa licadami wuruudihimaa fi lkitaabi wasuna. Meeshan socono halka makaanka iyo jihadu kitaabka iyo sunnada kumay soo aroorin. Nuxurkeennuna wuxuu ahaa kutubta wahaabida caddaynaysa inaanay jiha iyo makaan kitaab ku soo aroorin kitaabka iyo sunnada. Wuxuu yidhi: "Faman nasabahuma ila Allahi fahuwa mukhdi'un lafdan in araada bihima alishaara ila ihbaati sifati alculuwi lah." War kaluu kasii dabageeyo, hadduu halkii hore ku dayn la way ficnaan lahayde. Wuxuu yihi qofka Ilaahay u nisbeeya, u tiiriya inuu makaan joogo ama jiha uu jooga, qofkaas wuu khaldamay haddii uu culuwigii ku ishaarayo lafdigaa jiho iyo lafdigaa makaan uu sheegayo. Haddii uu culuwigii ku yar fiirfiiqayo, uga dalay inuu culuwigii ku ishaaro, wuu khaldamay buu yihi xagga lafdi ahaan. Hadduu aanu kuma ishaarin culuwigiina, wuxuu yihi lafdan wa macnan ba uu gafay, lafdan wa macnan ba uu gafay. Hadalka sheekhu markaa laba qaybood buu ka kooban yahay. Wuxuu caddeeyey marka koowaad, yani Albani, inaanay jiha iyo makaan kitaabka iyo sunnada ku sugnaanin, in la isticmaalo Ilaahay lagu idlaaqaana aanay sax ahayn. Waxaa kaluu sheegay qofka ku tilmaama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qof khaldaman yahay, lakiin wuxuu ka dabageeyey, wuxuu yihi khaladku wuxuu kaga jira xagga ku tilmaamidda oo keliya hadduu culuwigii ku ishaarayo. Waxaa markaa u baahan halkaasaa mulaaxada u baahan. Waxay u baahan tahay culuwiga Ilahay baa kitaabka iyo sunnada ku sugay ee muxuu uga baahan yahay in jiha loo dayday aan sugnaanin? Marka Ilahay baa kitaabka iyo sunnada ku sugay culuwigii, marka in shay aan sugnaaninba Ilaahay loogu tilmaamo oo la yidhi asagii baa lagu tilmaamaya, waxaa laba tilmaamay, adigu inaad wax kaloon Ilahay tilmaamay ku tilmaanto, maxaa faa'iida ku jirta? Marka intaasu markaa uu wadaadku sii raaciyey, haddii aan culuwigii lagu ishaarina waaba khalad buu yidhi lafdan waa macnan. Kaas waa imaamkaas Imaamu Albani oo wahaabiyada aimadoodii ka mid ah raxmatullahi tacala caleyh. Waxaa kaloon soo qaadana mar kale Albani kitaabkiisa Mukhtasar Culuwiga, markuu ka soo hadlayay hadal Ibnu Taymiya uu leeyahay oo jihada uu kaga hadlay, lambarka 68aad ayaa wuxuu yihi shubhadan waxaa ka soo jawaabay Ibnu Taymiya oo ka soo hadlay kitaabkiisa Tadamuuriyada. Deetana markuu ka soo hadlay baa wuxuu yidhi: "Waqad yuraadu bihi", wuxuu yihi markaa jihadii buu ka soo hadlay, wuxuu yihi ereyga jiho qad yuraadu bihi maa laysa bimawjuudin, waxaa laga yaabaa in laga wado wax aan jirinba oo Ilaahay aan ahayn, kama idaa uriida biljihati maa fowqa alcaalami, sida iyadoo jiha laga wado waxa caalamka ka sarreeyo kale. Waynu tegi doonaa insha Allah. Wuu sii wada, wuxu uhi: "Wamacluumun", waxaa la ogyahay, "annahu laysa fi nasi ihbaatu lafdi aljihati walaa nafyu." Wuxuu yidhi waxaa la ogyahay inaanu lafdiga jiha laydaa nas ku soo aroorin. Nas waa maxay? Waa kitaabka iyo sunnada inaanu ku soo aroorin. Kitaabka iyo sunnaduna may anfiyin buu haddana ka dabageeyey. Kitaabka iyo sunnada may anfiyin buu ka dabageeyey. Waa hadalkii hore waa burinayay oo waxaynu qaacidadii hore ku soo sharaxnay wixii Alla uu isku tilmaamay ama rasuulku ku tilmaamay sala allahu alayh wasalam unbaa Ilaahay lagu tilmaamaya. Wixii aan Alla isku tilmaamin, nebiguna sal allahu alayh wasalam Ilahay ku tilmaamay, inaan Ilaahay lagu tilmaamayn. Marka maadaamana kitaabkii sunnadaba ku soo aroorin in lama diidayo oo aanay meesha Ilahay loo sugayn, hadalka hore bay ku jirtaa, inuu haddana Ilahay lama diidayo waa masale kaloo iyadu dheeraadka ah. Marka wadaadku markaa wuu sii waday, wuxuu ihi kitaabka iyo sunnada kumay soo aroorin lafdiga jihadu kamaa fiihi ihbaatu alculuwi walistiwaa'i walfawqiya. Ereyga aad u dhuux, waana aad masale u baahan in aad loo dhuuxo. Wuxuu ihi siduu lafdiga culuwi layidha Ilaah, yani culuwiga siduu Ilaahay isugu sugay kitaabka.
Ee istiwaha uu isugu sugay, ee fowqiyada uu isugu sugay, ee curuujun ilayhi uu isugu sugay, sidaasoo kale jihadu kitaabka iyo sunnada ugumay soo aroorin. Waa kitaabkii labaad aan soo qaadanay. Sheekhu markuu sii waday baa wuxuu yihi: wa minhu yatabayan, arrintaa waxaa ka caddaanaysa ana lafda aljiha gayru waaridin fi lkitaabi wasunna. Halkaa waxaa ka caddaanaysa ereyga jiha la yidhaha, makaankiina waa la mide, inaanu kitaabka iyo sunnada ku soo aroorin. Falaa yanbaqii ihbaatuhaa, jihada in la sugaa ma fiicna, jihada in la sugaa ma fiicna. Wuxuu haddana ka dabagaya wala in la diidaana, in la diidaa. Markaa qaacidadii hore maxaa Ilahay lagu sifaynaya ma ka hor imanaysaaba, lakiin inagu meeshan u socna waa maxay? Inuu caddaynayo inaanu lafdiga jiha ee makaan kitaabka iyo sunnada ku soo aroorin. Wahaabiyada waxaan isla waafaqsanayn Ilahay maxaa lagu tilmaamayaa? Wuxuu asagu isku tilmaamay, rasuulku ku tilmaamay sal Allahu alayh wasalam. Wixii aanu kitaabka iyo sunnadu Ilahay ku tilmaaminna waa laga diidayaa. Marka inuu qaybta dambe dhiga waaba khaladba. Halkaasuu mariyey. Baa qowlka saddexaad aynu soo qaadanay, Sheekh Bashiirow. Waxaan ku dari laha insha Allah, iyadoo su-aashu ay iska furan tahay, isla mar kale kitaabka Mukhtasar Alculuwiga lambarka 71aad markuu ka hadlayey isla ayadan ayaa wuxuu soo sheegay, wuxuu yihi ereyga makaan buu ka soo hadlay. Wuxuu yihi makaan ereyga la yidhaahdo waxaa laga yaaba mararka qaar in laga wado amrun mawjuudiyu, wax jira, meel jirta in laga wado, yani meel alla jiro oo joogo. Makaan marka la sheegaya meel jirta in laga wado. Wahuwa aladii yatabaadaru liadhaani jamaahiiri nnaasi alyowm. In makaan laga wadana, meel jirta laga wadana, waa waxa usoo degdegaya dadka xoogooda usoo degdegaya. Wayatahimuuna, weliba ay moodayaan anahu almuraad biihbaatina lilahi sifata alculuwi, markaan culuwi alla u sugana inaan makaan ka wadno kaasay moodayaan buuri, kaasay moodayaan. Wuxuu hi waxaan ka jawaabayaaye ana Allaha tacaala munazahun can an yakuuna fii makaani bihada alictibaar. Ilaahay in la yidhaho makaan jira buu joogaa oo dhinacaa kaa laga cabiro meel jirtuu joogaa la yidhaahdo, taasoo sax maha buu. Ilahay meel jirta ma joogo. Fahuwa tacaala laa taxuuzuhu almakhluuqaat, ilahay makhluuqaadka ma koobaan. Id huwa acdamu waakbar, ilahay wuu ka wen yahay. Markuu sii wadaa wuxuu yihi: wa ama an yuraada bilmakaan, makaanka haddii laga wado amrun cadamiyun, meel aan jirin, meel aan jirinba haddii makaanka laga wado, wahuwa maa wara'a alcaalami, waana waxa caalamka ka dambeeya. Waxa isweydiin leh, ma waxa caalamka ka dambeeya meel jirta ma aha? Waa arays qaban ladu baynu ka hadli doona. Waxa weeyaan buuri marka haddii kaa laga wado, walaysa fii makaanin bilmacna alwujuudiyi, oo makaan jirana aan laga wadin, wuxuu yihi kamaa kaana, wuxuu sheekhu yidhi kamaa kaana qabla an yakhluqa almakhluuqaat, intii aanu makhluuqaad kala abuurin siduu ahaayoo kale Ilaahay. Taa wuxuu yihi marka ayada waa la odhan karaa, waa la odhan karaa meel aan jirin buu joogaa. Wuu sii wada, wuxuu yihi: faidaa samicta, markaad maqasho, aw qara'ta, ama aad akhrido, can axadi ala'ima, a'imada qayb ka mida, waa a'imadooda hadda u fiirso, walculamaa, nisbata almakaani ilayh, iyagoo makaan Ilaahay u nisbanayo, Ilahay makaan buu joogaa, faclam, waxaad ogaataa ana almuraada bihi, waxaa laga wadaa macnahu lcadami, makaan aan jirin, meel aan jirin baa laga wadaa. Waxaa kale u duurxudayaan buri markay sidaa ka wadaan, yuriiduuna bihi, waxay ka wadaan ihbaata sifat alculuwi lahu tacaala, in Ilahay sifat alculuwi loo sugo. Bal hadalkan u fiirso. Markay leeyihiin makaan aan jirin buu Alla joogo, makaankuna mama jiro, waxay meeshaa ku wataan buu yidhi Ilahay inay culuwiga u sugaan. Waxaa markaa isweydiin leh laba qodob aynu horeba usoo sheegnay. Culuwiguma wuxuu uga baahan yahay imanka in la sugo mise Ilahay baa sugayba? Ilahay baa sugay, rasuulkiina rasul sal Allah alay wasalam. Alfaad markaa kitaabka iyo sunnadaba aan kusoo aro in la yidhaha ayadii baa lagu sugaya. Dee qur-aankaba sugidda culuwiga inoogu filnaa, axaadiista nebiga sal Allah alay wasalam inoogu sugnayde, ma inaan alfaad aan jirin oo kitaabka iyo sunnada aan kusoo aroorin aan ku dhex sugnaabay ayaan uga baahnay? Ma uma may baahnayn in markaa alfaad aan jirin Ilahay lagu sifeeyo. Qaacidadii horna ahayd Ilahay wuxuu isku sifeeyin baa lagu sifey, wixii kale lagu sifayn maayo. Waa qaacido markaa marka xaggooda loo eego tanaaqud bay ku sameeyeeno. Aasaaskii hore ah Ilahay wixii lagu isku sifeeyey ma lagu sifeyn ama rasuul ku sifeeyey bay dumiyeen. Markaa nuquushaas oo dhan ayaa tilmaamaysa masaladaas insha Allahu tacaala. Tamaam. Hortu masaa'ilkan waa masaa'ilka ay wahaabiyadu aada ugu wareereen. Waanigii habeen horena soo tilmaamay idhi masaladana waxbaa ka hooseeya ay qarinayaano qaybo ka mid waxay yidhahen istiqraad iyo juluus baa jira meeshaas, intaasaa la asturaya. Marka koowaad qaacidada laysku waafaqsan yahay kutubtooda dhan ku qornay waxa weeyaan, sayn hore usoo sheegnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku tilmaamay ayuunbaa lagu tilmaami. Rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ku tilmaamay xadiis weliba saxiix, xadiis daciifa maha, ayuunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu tilmaami. Halkaa markaynu marayno waxaa weliba dheeraada culummada islaamka ama salafkii ka mid ama culummo kale ka mid oo alfaad adeegsaday, oo tusaalahaan oo kale culummo jaarixa Ilahay ka anfiday iyo culummo acdaa Ilahay ka anfiday, wahaabida way qabsadeen kutubtooda, way ku qabsadeen. Waxay yidhahdeen alfaad aan sharciga ku soo aroorin baad wadwadataanoo baatil bay ku tilmaameen. Weliba in markaa ayagu alfaad aan sharciga ku soo aroorin intay isticmaalaan haddana ay yidhahdeen culuwigii baan ka wadnaa, waa wax aan sax ahayn oo aad iyo aad u khaldan wey.
Marka labaad, inay yidhahdaan Ilaahay tilmaanta isku tilmaam baa lagu tilmaamay, haddana alfaad aan kitaabkii sunna kuso arorin la dhexgeliyo, ayadana waa arrin kaloo kasii daran. Weliba ay yidhahdaan waaba khalad in Ilahay lagu tilmaamo. Waa inaga imika Albani marna isagoo le in Ilahay lagu tilmaamo waa khalad, haddana dacalka kale wuu ka sugaya. Qodobka kale la yaabkii waxa weeyaan inay yidhahdaan culuwigii baanu ku sugaynaa. Sayn imanka sheegaynay, dee culuwi Ilahay baa sugay, alfaad maragaan jirin imanka loo buunbuuniyo oo loo samaysto uma baahna. Marka nuxurku wuxuu noqonaya isqaban mayso inay yidhahdaan qaacidadaasaan idinku waafaqnay, haddana annagaa wax kala samaysanano oo kaloo alfaadan kitaabkii sunnada kusoo aroorma Ilaahay sifa ugu sugaynaa, wax soo aro yani isqabanaya ma aha. Qaacidadii markii hore ay soo dhiseenna way dumiyeen, way ka hor yimaadeen. Qaybo ka mid ayaa waxaabay yidhahdeen ayaga in jiha iyo makaan Ilaahay lagu tilmaamo bidcanimo oo alfaada la isticmaalo. Tusaalahaan waxaan soo qaadanaynaa wadaadka la yidhaahdo Naasir Cabdulkariim Caliy Alcaqli. Wuxuu leeyahay sharxu Daxaawiya, Daxaawida Imaamu Daxaawi ayuu sharax saaray. Juska 46aad, safxada 11aad markuu marayey ayaa wuxuu yihi: waxaan ka hadlayaa mowqifka saxiixa ah min lafdi ljihati, ereyga jiho. Markuu deetana soo waday wuxuu ereyga jihadu, fa haadihi lkalimatu lam tarid fi lkitaabi wasunna, kelmadda jiho kitaab iyo sunno kumay soo aroorin. De intaynu ka rabna waaba intaa sooma, kitaab iyo sunno kumay soo aroorin. Wa hiya bidcatun, wuxuu waa bidcanimo, isticmaalkeeda Ilaahay loo nisbaynaya loo isticmaalana waa bidcanimo. Marka waa kuwii wadaadada xasaasiyadda ka qabay bidcada odhan jiray bidcadan ka digaynaa. Maxay ayagu wax bidca ah oo aan kitaab iyo sunno ku soo aroorin, oo la isku waafaqsan yahay kitabka aan sunna aan ku soo aroorin, oo Albani soo yidhi waa khalad, oo wadaadkan uu ina leeyahay Naasirulcaqli uu leeyahay waaba bidcanimo, maxay u isticmaaleen wadaadku weliba? Haddana bidcadii kumuu joogsan asaga laftigiisa. Wuxuu yidhi: fa anta takalamta bibidcatin, markaad Ilaahay jiha ku sheegtay ama makaan ku sheegtay bidcanimaad ku hadashay. Intaa hadduu ku joogsana way ficnaada maarta. Haddana madhabkii wahaabiyadu ka tegi kari waaye. Markaasaa wuxuu yidhi: laakiin xiinamaa nafayta aljiha, markii aad jihada Ilaahay ka diiday, maada taqsud, maxaad ka wada? Falaa budda, waxaa lagama mara buu min an yaqsuda axada amrayn, qofka jiha diidaya inuu laba arrin midkood u socdo. Ima an yaqsuda biljihati alculuw walfawqiya, inuu jihada ka wado culuwgiiyo fawqiyadii, oo jihadii culuwgii fawq soo kii kala gaarkaaba muxuu ka wadi? Soo kii marka aynu soo sheegnay inay laba kala yihiin, oo jihaduna ay tahay wax makhluuqa Alla abuuray, fawqiyada iyo culuwguna uu yahay wax Ilahay kitaab isku sifeeyeyba. Maxaa markaa lababa isaga dhigay? Abisamku inta badan manhajkoodu manhaj usuul iyo qawaacid lamaha, waa manhaj ku dhisan fatwooyin kala duwan oo layska yidhaahdo nin waliba halkuu doono markuu kaco ayuu fatwadiisa kasii daystaa. Marka wixiibaa isu qaban la qawaacid madhabkii miisaanto oo loo laabtana ma laha. Wixii marka ay soo yidhahdeen Ilaahay in lagu sheegaa waa bidca, waa khalad, ay haddana waxay leeyihin laakiin marka dacal kale laga eego waan sheegayna. Wixii marka inagu yidhahdeen culuwga, waxay marka inagu yidhahdeen jihada iyo makaanku kitaabkii sunnada kuma soo aroorin, haddana waxayna leeyihin waxaan ka wadnaa markaan jiha sheegayno culuwgii baan ka wadnaa, oo culuwga kitaabkii sunnada ku soo aroorsaad uga wadi ma iyaga laba isku leh. Wuxuu inagu yidhi imaka waa bidcanimo Ilahay in lagu sheego, haddana wuxuu leeyahay waxaan ka wadaa shaygan si kalaanu isticmaalayoo jihadii baan ku yani culuwgii baan ku ishaaraya. Markuu sheekhaas meeshaas sii waday ayaa wuxuu yidhi haddii laga wado culuw markaan sheegayna jihada, haddii makaan laga wado jira, fahada almacnaa manfiyun can illaahi ficlan, Ilaahay waa ka anfooya makaan, makaan jira Ilaahay ma joogo. Laakina limaada samayta jihatan? Wuxuu yihi maxaa jiha culuwgii ugu magacawday? Wuxuu yihi ima an yaqsuda biljihati alculuw walfawqiya fanaqulu lahu akhda'ta. Haddaad markaa jiha sheegayso, aad Ilahay jiha ku sheeg, aad culuwgii ka wado, haddana asagii baa isburiyey. Waxaan leenahay buu yihi waad khaldantay. Sababtu waa maxay? Waxaa ku khaldantay buu yihi xiinamaa samayta alculuwa, samayta alculuwa walfawqiyata jihatan, ha bihaadaa lafdi akhda'ta. Markaad culuwgii jiha ku magacowday ee fawqiyadaa jiha ku magacowday baad khaldanto, khalad baad la timi. Dee haddana khaladka mayna iga daayeen. Marka waxaynu isku haysanaa war waxaan kitaabka iyo sunnada aan ku soo idinku aad tihaan waa khalad, ee tidhahaan waa bidcanimo, ee tidhaahdaan Ilaah kitaabka iyo sunnada inaan ku soo aran aad qirteen, war waxaa inaga daaya, culuwigiina sidiisa u suga. Hadda markaad imaka eegto waxyaaba ardada yar imaka lagu shabeeda maxaa kamid ah? Ilahay xagguu joogaa? Markaasaa lagu odhanaya xaggaa sare. Xaggaa sare hadduu sheegi waayo Ilahay culuwigiisa uu inkirayo. Marka jiha sare iyo waxba iskama gelin culuwigiiyo waa laba kaloo cajiibin. Sheekheenii weynaa Imaam Ashcari, aimada ashaacirada kamid, Alimaam Alaamidi raxmatullahi tacala caleyh, ayaa wuxuu arkay waxaan imaka kala duwanayn imakaad la yaabantay. Markaasuu maqaal cajiib la ka qoray Imaam Alaamidi raxmatullahi tacala caleyh kitaabkiisa Gaayat Lmaraam, juska safxada 193 ayuu masaladan arkay. Dadkan leh jihadu waa cadam, ma jirto meel aan Ilaahay, meel aan jirin baan haddana Ilahay u sugan, haddana jiha sugaya. Markaasaa wuxuu yihi: low kaana albaari fii jihatin, hadduu Ilaahay jihaya meel jiri la dhinac, lam takhlu ljihatu ima an takuuna mawjuuda aw macduuma. Jihadu labun bay noqon lay, Hadduu Ilaahay jiha joogo, jihadu labumay noqon layd, inay noqon lahayd wax jira iyo inay noqon lahayd waxaan jirin. Wuxuu uhi fain kaanat macduuma, hadday tahay waxaan jirin, waana say Wahaabiyadu yidhahdeen mama jirto bayaan, jihada in Ilahay usugana mama jirto. Hadday waxaan jirin tahay, falaa jihata, dee jihaba ma jirto. Marka mar hadday jihada yidhahdeen jihada anagu sugana mama jirto, maxaa soo baxday? Dee jihadu mama jirto. Sheekhu deetana wuxuu ihi: id laa farqa bayna qawlina inahu fii jihatin macduuma wa bayna qawlina inahu laa fii jiha ilaa fii mujaradi lafdi. Wuxuu ihi farqi uma dhexeeya inaan ku idhaahdo Ilaahay jiha laguma sheegayo, oo sida Ashaaciradu ay qabaan, iyo inaad tidhaahdo Ilaahay jiha aan jirin buu joogaa. De waa isla mid. Wixii maxay ku soo urureen? Jiha ma jirta iskula soo urureen. Haddaad tidhaha jiha aan jirin baan Ilaahay ku tilmaamaya oo uu joogaa, iyo haddaa anigu waxaan Ashaaciradu maxay dhahayn? Ilaahay jiho yaan lagu sheegay, jiha ma jirin, oo jihadu makhluuqaadka iska leh. Wahaabiyada maxay dhahayn? Jiha aan jirin baan Alla u sugana. Nuxurkii muxuu noqday? Jiha ma jirto, Ilaahay jiha lagu sheegi maayo. Labada lafti un baa kala duwan, labada lafti un baa ayaa kala duwan. Marka waxaan odhan karnaa masalada aad bay uga wareerto, waa masale ay ku dhex wareereen oo aad. Cuthaymiin raxmatullahi tacala caleyh kitaabkiisa Sharxu Caqiidat Alwaasitiya, juska koowaad, lambarka 359 ayuu isla masaladan ka hadlay. Markaasa markuu masaladan ka hadlay baa wuxuu yidhi jihada haddii laga wado meel jirta oo makhluuqa laga wado, wuxuu yihi jihadaasu Ilaahay u sugi mayno. Laakiin haddaan ka wadno, buu yihi, jihada culuwigii haddaan ka wadno, fa hada xaqun laa yasixu nafyuhu can illah, taas waa xaq. Marka dee culuwiga sawkii asaguba nagu soo yidhi culuwiga jihada waa kala gaar, idinkaba soo cadday inaanay laba kale yihiine, maxaad isula doonateen? Wax kitaabka iyo sunnada ku soo aroorayna maxaad waxaan kitaab iyo sunna ku soo aroorin ba ula raadsateen? Waa falsafad baan odhan karnaa, weliba falsafadii cilmulkalaamkii madmuumka ah ee dawaqa ahaayeen kitaabkii sunnada waafaqsanayn. Ila cilmukalaamka madmuumki muxuu ahaa? Cilmukalaamka kitaabkii sunnada waafaqsanayn. In la yidhaha jiha la sugaya, haddana la sugi maayo, haddana waa cadamiyo, haddana waa khalad, haddana waa bidcanimo, waa masale khalkhala weeyaano. Ibnu Taymiya raxmatullahi tacaala caleyh ayaa isna masaladan ka hadlay kitaabkiisa Majmuuc Alfataawa, juska toddobaad, lambarka 664 buu ka hadlay. Isla sidan imankaynu sheegaynu jihada kala qaadqaaday. Markaasaa wuxuu cadday inaanay kitaabka ku soo arorin. Markaasaa wuxuu yidhi lafdiga jiha iyo alfaada lamidkii, wuxuu yihi lam yarid biha alkitaabu wasunna laa nafyan walaa ihbaatan, walam yandiq axadu min asaxaabati waataabiciin lahum biixsaanin biihbaatin walaa nafyiha. Wuxuu yihi lafdiga yani jiha iyo makaan kitaabka iyo sunna kumay soo arorin iyadoo la diidayo iyo iyagoo la sugaya toona. Hore maxaynu soo sheegnay? Maxaynu isku waafaqnay waabi hore? Wixii kitaabka iyo sunnada Ilaahay isugu sugay unbaa la sugaya. Hadalkaas muxuu ahaa? Wax kale la sugi maayo macnuu wey. Marka lagu leeyahay wixii kitaabka Ilaahay uu isku sifeeyey ama rasuulku uu ku sifeeyey ma Ilaahay ku tilmaamayna, macnaheedu waa maxay? Wax kale kuma tilmaamayno. Taasaba diidme ah, taasaba ayaa diidme ah. Maadaamay taasuma diidma tahay, sidoo haddana la odhan karaa lama diidin kitaabka sunnada, may diidin, ila Ilahay iskuma tilmaamine. Markaa uu sii sheegay saxaabadii iyo taabiciinta inaanay la imanin. Wuxuu qariyey mataqaanaa salafki iyagu. Salafki maxaynu soo marray? Salafku way radiyeenba jihada iyo makaanka. Waynagii baan waxaa uu soo maray isagoo radiyaya. In badan Wahabiyada waxaad ka maqashaa nusuusta ayaan raacaynaa, calaa fahmi salaf baan u raacayna, calaa fahmi salafi ayaan u raacaynaa. Dee salafkii way radiyeenba. Marka ma fahamkii salafkay raaceen mise faham yaroo qardajeex oo kale ku socdaan? Faham qardajeexay ku socdaan. Marka nuxurku wuxuu noqonayaa jihadu kitaab iyo sunne kuma soo aroorin. Wahaabi ayagaa yidhi Ilahay loo tiiriya waa khalad, ayagaa yidhi weliba waa bidcanimo, ayagaa yidhi weliba in culuuga xataa jiha lagu tilmaama waa khalad. Haddana ayagaa wixii inoo qooshqooshay, ayagaa yidhi jihadaanu sheeganaa jiha jirtaba maaha. De may naga daayeen? Marka maxay naga daalinayaanba? Ma maantoo dhaba waxaan jirin aynu isku haysanaa. Haddaan caawa o dhan ku idhahda wax noocaa la yidhaha baa jira, adnaa tiraa ma jiroonu jirinba, aynu caawa o dhan isku haysana, maxay noqonaysaa? Dee waa gacmadaalis. Marka inay isdawaaqina maaha. Marka falsafad bay iska noqonaysaa iyo cilmulkalaam madmuum ay noqonaysaa. Masalatu lculuwi qaabkay Wahaabiya u taqriiriyeen iyo masalada jihada ay sugeen iyo makaanka ay sugeen, wax salaf ay lug leeyihin ma jirto, wax salafu ay lug leeyihiin ma jirto. Tusaale ahaan haddaan soo qaadano oo aynu su'aalaad ka keeno masalada, lama heli karayo salafkii axad ka mida oo jihada culuwi ku fasiray oo yidhi jihada culuwi baan ka wata, hala yimaadana iyagoo hadda hayaan. Sida oo kale yaa uga horreeyey ayaga ee yidhaahda, yani yaa uga horreeyey ayaga ee la yimid? Su'aalaadka waynu weydiinaynaa. Yaa ayaga uga horreeyey ee yidhi jihaadka waxaa loo kala qaadaya jihaadka jiha cadamiya oo aan jirin iyo jiha jirtaa loo kala qaadaya? Warka xagga laga kena waa falsafad. Warkan waa falsafad waliba cilmulkalaam madmuuma. Yaa uga horreeyey yidhi jihada labaa loo kala qaadaya, jiha cadamiya iyo jiha mawjuudiya baa loo kala qaadaya? Yaa sidoo kale uga horreeyo kale inay yidhaahdaan waxa jihada waa khayru makhluuqa iyo makhluuq ay u kala baxda, jiha makhluuqa iyo?
Iyo jiha khayru makhluuqa baa kala jirta. Sida oo kale ayaa uga horreeya yidhahda salafka jiha may anfiyin. Baxaawi baynu soo maranay, aimo kale insha Allah u tegi doona, way anfiyeen. Sida oo kale waxyaabaha wahaabi diidaan waxaa kamid waynu ka hadli doonaa Ilahay in jawaarix laga anfiyo oo xubna laga anfiyo ama acdaa, way diidaan. Waxay dhahaan kitaabka sunna maadaama aynu kusoo aroorin ma diidayno. Ayadana ayaa uga horreeya yidhi acdaa iyo jawaarix lama anfiyey. Waxaynu soo egi doonaa insha Allah Imaamu Dabari, Ibnu Jariir Dabari raxmatullahi tacaala caleyh, oo asaguna ka hadlaya kitaabtiisa oo isaguna jawaarixda anfiyaya. Culamo badan oo kale insha Allahu taala soo qaadan doonaa. Marka waxaasoo dhan waxa looga horreeyey ma aha, waxa looga horreeya ma aha. Marka masala dawakh ayuu masaladaas iska noqonaysaa.